Gaashaanla Sare Geedi Maxamed Wardheere, xilkuna waa taliyaha ciidanka gaarka ah ee Galmudug.
Taliya, soo dhawow, waa mahadsantaha wakhtigii jaaniska ayna siiday. Bal ka warbixi howlgal xogan oo ciidamada daraawiishta Galmudug dadka deegaanka oo kaashanaya ay ka sameeyeen deegaano hoostaga Wasiil. Waxaa la sheegay in howlgalkaasi lagu burburiyey gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey si argagixisada shacabka ay ugu dhibaateeyaan.
Waa sax. Xalay adu goor fiidnimadii 8dii habeennimo ama 8dii saac oo habeennimo baa waxaa naga soo duldhacay gaari leyla ah oo rabay inuu dadka shacabkaa dhibaateeyo, wadooyinka iyo miineeyo, asagana qarax ku xirnaa oo rabay in lagu dhifto ciidanka, lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Waana ka hortagnaa, waa fashilin.
Halka ay wax ka dhaceen waa xaggee?
Waa Godjirac meel la yidhahdo oo Qararrow hoosteeda.
Godjirac marka xaguu hoos tagaa? Ma Wasiil mise meel kale?
Hoosta gobolka Mudug hoosta, gaar ahaan Hobyo.
Saacadihii lasoo dhaafay waxaa la sheegayay ama lasoo warinayay in argagixisada Al-Shabaab maleeshiyaadkii ugu badnaa ay iskugu keeneen deegaano hoostaga degmada Wisil si shacabka u dhibaateeyaan. Ciidamada xoogga dalka, kuwa daraawiishta Galmudug halkaas ayay gaareen, dhaqdhaqaaqyo ayay wadeen. Bal dhaqdhaqaaqyadii saacadihii lasoo dhaafayna iyagana faahfaahin naga sii.
Howlgalku waa socdaa weli. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, daraawiishta, ciidanka deegaanka, nimankan waa sax, shabeellooyinkay soo baneeyeen, waxayna isku soo dhaarteen inay bahalka loo jiray ay soo galaan waddadaas ku xirta Kaalkacyihii Hobyo, laakiin uma suurto gelin oo waa la baacsaday. Wixii ay damacsanaayeen ama ay shacabka la rabeenna waa laga hortegi.
Bal gaariga aad qaraxa la beegsateen ama aad qarxideen yaa saarnaa? Imise qof ayaa saarnayd? Xog ma laga hayaa?
Gaariga sideed qofaa saarnayd sida xaqiiqda aan ku hayno ama xogta aan ku hayno. Sideeddu hal qof maahana, inta kale afar dhimasho ah iyo saddex dhaawaca weeye.
Dhaawacii iyo dhimashadiiba gacantaad ku haydaan?